Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo ah musharax mar labaad u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan maayarnimada caasimadda, ayaa habeenkii xalay ahaa oo ku beegan 28-kii bisha afraad 2021-ka waxa uu qabtay tartan loogu talagalay kubadda kolayga oo ay ku kulmi doonaan sideed kooxood. Munaasabadii furitaanka koobkaasi uu maalgeliyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko loogu talagalay bisha barakaysan Ramadaanta in ay dhallinyaradu isku dhex galaan, gaar ahaan bahda kubadda kolayga, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ugu horeeyo agaasimaha waaxda ciyaaraha, mas-uuliyiin ka socota qeybta kolayga, aqoon-yahano, garyaqaano iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo sidoo kale ciyaaryahano kala duwan. Intii aan la bilaabin tartanka koobkaasi ayaa waxaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko halkaasi ku guddoonsiiyey agabka ciyaaraha qeybahooda kala duwan kooxaha heerka labaad ee caasimadda. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xidhiirka kubadda kolayga, uga mahad celiyey maayarka caasimadda Hargeysa sida uu mar walba dhallinyarada u garab taagan yahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo isagu tartankan noo maalgeliyey. Maayirku horena u ahaa ciyaartooy kubadda koleyga ah. Waanu ku soo dhoweynaynaa maayirka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu noogu hagar baxay ee uu maanta tartankaa quruxda badan leh ee Ramadaantaa uu noogu abaabulay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu dhalinyar ahaan qofkii garabna siiya oo na taageera, annaguna runtii waanu taageernaa, waanu taageeraynaa.
Intaas kadib mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna sheegay dhiirigelinta ciyaaruhu muhiimadda ay leedahay, maayarkana ku ammaanay.
Waa hubaal in Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid yahay maayarka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka u nugul dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aynu isku raacsannahay inuu yahay maayarka danyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta ay joogaan hadday yimaadaan, ciday ku nastaan ay ku soo horgalaan inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Aniga ka Cumar ahaan, aniga bulshadayda, xaafadayda, dhammaan waxaan isku raacnay inaannu codkayaga siino Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid oo soo dhoweeyey tallaabadan, sheegana inaanay ahayn markii ugu horreysay ee maayarku garab taagnaado dhallinyarada.
Tartankan kubadda kolayga ee bisha Ramadaan oo sanad walba si joogtaa loo qabto, sanadkanna uu maalgeliyey maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo aanu uga mahad celinayno inuu maalgeliyo tartanka baaxadda leh, isla mar ahaantaana qalab ciyaareed uu siiyo kooxaha heerka labaad ee kubadda kolayga caasimadda. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, maayar. Maayarku ma aha markii koobaad ee uu wax ka qabta arrimaha ciyaaraha. Maayarku waxa uu sameeyey shaqo abuur. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose waxaynu ognahay inay tahay kooxda ugu qiimaha badan kooxaha caasimadda ka jira, mushaharka ay qaataan iyo ciyaartooyga heshiisyada lala galo iyo qiimaha lagu iibsado. Sidoo kale maayarku wuxuu maalgeliyey uu qayb weyn ka qaatay ciyaartooygii kubadda kolayga ee ka qayb galay tartankii caasimadaha Geeska Afrika ee ka qabsoomay dalka Uganda iyo Tanzania. Maayarka ayaa maalgeliyey. Waxaa kale oo uu qayb weyn ka qaatay ciyaartooygii xulka qaranka Somaliland ee ka qayb galay Abkhaasiya 2016-kii. Waxa uu ka qayb qaatay inuu shaqo abuur badan dhallinyaradii u sameeyey. Waxa uu ka qayb qaatay inuu garoomo badan uu dayactiray. Haddaannu bahda ciyaaraha nahay waannu uga mahad celinaynaa, waxaananu ka filaynaa intaa iyo inka weyn ayaannu ka filaynaa. Waxaa la isweydiinayaa maayarku muxuu ka qabtay caasimadda. Runtii anigu shahaadooyinka digriigayga een haysto mid ka midi waxa weeye maaraynta magaalooyinka, urban management baan ahay. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee caasimadaha laga qabto waxaa kow ka ah infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha. Waddooyinka caasimadda Hargeysa suuqeeda dhex mara maanta sida ay yihiin iyo wakhtigii hore siday ahaayeen aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa iyaduna mahad weyn ah ciidanka dabdemiska oo muddadii uu Cabdiraxmaan joogay soo kordhay, oo aynu garan karno baahida iyo dhibaatada dadka ka haysatay marka ay guryuhu gubtaan iyo waxa ay dabooleen. Iyadana wax weyn baynu ay arrintaa uu ka qabtay. Waxyaabo badan oo uu ka qabtay oo aanaan tiri karin baa jira. Waxaan leeyahay maayarka caasimaddu.
Cashuur badan dadkeedu ma bixiyaan caasimadda. Waxay tabayaan waxa weeye 13-ka gobol ee Somaliland caasimadahoodu inta ay leegyihiin ayay caasimadda Hargeysa ka weyntay. Marka waxaynu odhan karnaa maayarku 13-ka caasimadood maayaradooda wuu ka shaqo badan yahay baynu odhan karnaa. Waanu uga mahad celinaynaa, waa waajib saaran. Waxaan filaynaa inaynu mar labaad soo celinno maayarka oo uu hannaanka aynoo sii hayo, waayo halka ay wax marayaan waxa weeye ninkii dariiqaa jeexa baa sii wadi karaa.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Jaamac.
Caawa halkan waxaynu ku bilaabaynaa toddoba kooxood oo uu maayarku maalgeliyey, siddeed kooxood oo uu maayarka caasimaddu uu maalgeliyey. Runtii maayarka caasimaddu aad iyo aad buu dhallinyarada bahda kubadda kolayga u taageeraa, ama dibad ha qabanayaan ama gudaha joogaanba, mar walba wuu taageeraa. Wixii arrinay ula tagaanna wuu u qabtaa. Markaa maayarka mahadnaq badan baynu halkaa uga soo jeedinaynaa. Maayarku waa musharax. Waxaa kaloo la sharaxan Yuusuf Kirix Cawad oo nin weyn oo mujaahida ah, nin culus ah, sharci yaqaan ah, dalkan u soo jihaaday, maanta u baahan abaalkii uu ummaddan gashaday in maanta loo abaal celiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Waa koobkii Ramadaanta, xilli campaign-na waa lagu jiraa. Dadka qaar waxay odhanayaan, talow ciyaartoyga ma wuxuu qabanayaa uun bisha Ramadaan ee lagu jiro? Waxaan xasuusinayaa halkan koobabka, koobab badan baanu dhignay oo bisha Ramadaan ka mid ah. Arrintayaduna kuma koobno uun campaign, laakiinse marka la eego ciyaaraha Somaliland meelihii dibadaha ay u baxeen, contributionka ugu weyn ciddii ka gashay anigu ahaa, oo ah koobkii bariga iyo bartamaha Afrika ee Tanzania iyo Uganda lagu qabtay baa ciyaartooygii tegey, oo halkan qaarkood wejiyadooda iiga muuqdaan. Ciyaartooygii kubadda cagta ee tegey Abkhasiya, oo iyagana aanu kooxdii Hargeysa ka tegaysay dowlad hoose ahaan aanu gebigeedaba sponsor gareynay. Run ahaantii sportiska in la dhiirigeliyo aad bay u wanaagsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiinba agabkii sportiska ee koobka oo dhan halkan ay ku dhammaystiran yihiin. Guul baa idiin rajaynayaa. Ciyaartu saaxiibtinimo iyo walaaltinimo dhashaa, ciyaartu cunfi ma dhasho. Taageerayaashana waxaan leeyahay si fiican un kooxaha u kala taageera. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Maalinta codkana aynu xasuusanno waa 201 numberkuna.
Intaas kadibna maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay tartankaasi uu maalgeliyey maayarka caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka dhacaya garoonka kubadda kolayga ee Tima Cadde, waxaa si rasmiya uga bilaabmay labadii kooxood ee lagu furay tartankaasi. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.